War ma Karindhiig baa? Ma isbaaradii Xasan baa? Xasan Abgaalow, ar iga qaada, khayr Allah idin siiye. Dad rakaab oo qaar xanuunsanayaan boosaan ku socda, iga qaada, khayr Allah idin siiye. Adeerayaal, iga qaada. Waa Cali Sabatare, iga qaada. Odayga way garanayaaye, odayga la hadla. Qaadi mayna, maxay tahay? War odayga ma idin wacaa? Dad waxaan sida xanuunsanaya, rakaabaan sidaa. Adeer, khayr Allah idin siiye. Ma hadduu idin qoray? Ma hadduu idin soo ururiyey? Adeer, odayga way garanaya, iga qaada, khayr Allah idin siiye. Mise waa idin wacaa? Dee waca waayo, waa wacayaa. Miyuu iska bedelay? 79 60 79 779 60 80 iyo muxuu ahaa? 60 86 miyuu ahaa? Waa dhacaya. War maxaan qalday? 779 60 80 iyo haa, Xasan Xaaji, haye, isbaaradii baan taaganahay. Labada tee ah dee tii Karandhiig baan taaganahay. Karandhiig ba mid kalaa jirta oo mid kale iga sii horraysa. War Xasan, wallah waad shaqaynaysaa niyo, waad shaqaynaysaa. Waar islan, waxaan dhalinyaradii baan taaganahay. Bur baa hor dhigeen, foosta ay hor taalla, qorayina wayla hor taagan yihin. Wuxuu tuuraa, maxaan u tuuraa? War wallahi saalku iga madhaye, Ilaahay og iga madhaye oo Ilaahay igaga sarreeyo iga madhaye. Iga qaad islaan. Haye, haye, la hadal, la hadal, la hadal, la hadal. Haa, maanta halay fasoxo, halay fasoxo. Dadkana dawaaweysin. Waxaan leeyahay meesha ha ku soo talagelin haddii wax sidan saalka soo dhaa sidaan odhanaya. Haa, may, waa ballan, ballan. Haye, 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 Xasanow, Xasan, haye, haye, islaan. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, ummadda Soomaaliyeeday, inaanan halka soo dhigan 2022 halka soo dhigan, waxaad arki doontaa oo dusha kaga soo dhici doontaa isbaaro uu leeyahay Xasan Shire Abgaal. Waa Xasan Abgaalowgii laga qeeliyey Puntland. Ummadda Soomaaliyeeday, ha isku qaldinina Xasanada. Xasan Shire Abgaal, wasiirkii maaliyadda ee Puntland, waa idinka ka sheekeynaya, isla markaana ahaa wasiirka amniga Puntland, isla markaana ahaa madaxa dib u habaynta iyo magaranaysaayay dagaalgelinta iyo qarbudaadda iyo ciidamada kala howlgelinta Puntland, isla markaana ahaa kusimaha madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Ayaad arkaysaa ninkii fartu doono qori jiray ee fartu dhinacu doono wax weeye wuxuu jeediyaan odhan jiray, waxa weye Xasan baa yidhi. Ayaad arkaysaa oo isbaara ay u taalo Karindhiig oo maleeshiyaad marya calasa oo Ilaahay laga galay, kuwa dee Ilaahay laga galay annaxin oo qodhafka kaa gelinaya halkaa dhiganayo oo wax ka raadinaya, miisaaniyad ka ururinaya. Wallaahi bilaahi iyo tallaahi bana halka u soo dhigan. Adduuna waa bahawas, waa adduun, adduun, adduun. Ninkii israacsiiya waa ka sidaa Xasan buu noqonayaa giridhiga caadiga ee Puntland ee isbaarada 2000 wixii ka shisheeyey waxa weeyaan la iska daayey. Maanta 2022 Karindhiig dhigtay, Karindhiig oo le haddana meel kale wax kasii furaya, branchyo kale say isu kabaano. Haddii taasi waxba laga waayo, mid kalena meel kale waxuga soo ururso. Xasan Abgaalow, cuqubaa kugu dhacday oo Ilaahay og yahay, cuqubaa kugu dhacday. Qof walow, qof walowba adduunka ha israacsiin, ama wasiir noqo, ama madaxweyne noqo, ama ku-xigeen noqo, ama xildhibaan noqo, ama mid kale noqo, ama agaasimo noqo, ama wax weeye dhacdhaca iyo magarasa iyo kastamada joog, eeraboodka joog, dekadda joog. Haddaad fidmo ka shaqaysid oo gacan ku dhiga noqotid oo meel walba dab qabadsiisid oo ummadda Ilaahay aad dhibtid, sidaa Xasan Abgaalow garidhiga Puntland ayaad isbaaro dhiganaysaa Karindhiig iyo magaranaysaa ayay meermeerka iyo magaranaysaa Qayaadsame iyo magaranaysaa Isnojiif iyo Dangoroyo iyo magaranaysaayay xabaal reer iyo xabaal riyaad aad dhiganaysaa oo Ilaahay og. Xasanow, cuqubadii dadkii Boosaaso wallahi baan u soo daahin oo Ilaahay ogyahay. Cuqubadii dadkii guddoomiyaashii lagu leynayey waxa weeyaan meesha la yidhahdo Nugaal, waxa weeyaan Gujir, Gujiriyo Adeer Gacaliya, Adeer Gacali ma soo daahin. Dadkii Boose lagu duulay ee shuftii barurta laga siiyey masoo waxa weeye ma soo daahin. Kuwii kale meelaha kale waxa weeye qarbudaysay ee aad wasiirka maaliyadda waxa weeyaan ugu soo dhuumatay, wasiirka amniga ugu soo dhuumatay, howlgelinta iyo duwameynta ciidamada Puntland ugu soo dhuumatay, adeer, dadkii de waxa weeyaan cuqubadood bay kugu dhacday. Waa ta afarta beenhaje lagaa soo qafilay, waadigaa isbaaro dhigtay.
War waxaan kuu sheega, Xasanow, kolay taa go'aan baad ku gaadho. Waxa weeyaan taa waa go'aan baad ku gaadhado, waxa weeyaan meel dheer bay kula gaadhaysaa. Waar dadka u fududaydi. Dad xanuunsanaya waddadaa maraya, waddadaas waa halbowle. Dad xanuunsanayaa maraya, maataa maraysa, kuwa aan qadayn oo cashayn oo hal door aan soo gelin baa maraya. Haddii dowladda Puntland ay tallaabo kaa qaadi weydo oo waxa weeye meeshaa la bannayn waayo, haddee Puntlandnimada, dowladnimada Puntland hadday shaqayn weydo, Islam waxaaga wado, shaqayso. Sababtoo nin dee dhacdhac iyo af weyn iyo magaranaysayo maaliyad iyo duuhabayn iyo amni iyo kusime madaxweyne u bartay baa tahay. Fartu doona qori jira aan laga daba hadli jirin. Haddaba garatay, qab baa kugu dhacday, masiibaa kugu dhacday. Waxa weye xaaladahaagii way ku jeexjeexeen, aabbahooday kala waseen. Inaadan Ilaah baa ku dhariyay Islam. Waxna waa la qaata, waxna waa la xeeriyaa. Ina gumeed yahow, waxaad samaysaa dadka u dhibri, u dhibri xoogaa, ma garanasaayay wixii wax laga helaya ha laga qaato, ha laga diirto. Dee dadku sidii tea bagti maaha, xoogaa aad ka diirateen maalintii hore, ka diirateen dhowr kun, 3000, 4000 meelaha miyaa laga diray tea bag maalintii hore? Warqadaha halkaa laga qaaday, jidka loo galay ee waxa weeyaan loo kala diriyey gobollada iyo seejooyinka loo kala diriyey. Waar waxaad samaysaa u dhibriya, u dhibriya. Qodobkaas waa qodobkaas. Ummadda Puntland, ninkii Xasan Abgaalow karandhig sbaara u taalla, dee wuxuu ku soo talagala laftiinu waxa weeye afqalal meesha la imaninaya. Waxay tahay waxaas wax kusoo talagalo, sahalka wax kusoo qaata, u tuura yar yarkaa, u tuura hadday doonaan. Waxa weye wuxuu dhallinyaradana hadday doonto odayga damar walba lama wici karo, hadduu doona lamarka waa disan kara, dabkaa ka dhici kara. Nin magaalo jooga maaha. Hadda ma garat, Xasankii dee madaxtooyada iyo wasaaradda maaliyadda iyo fadhihi jiray maaha, goolkii sitay maaha, ninka qoriguu sitaa. Ma garatay? Afkaa jirifi ka martay. Dhallinyarada uu isbaarada u dhiibtay kolle waxbay u baahan yihiin. Waar wuxu tuura. Qodobkaas waa qodobka. Waar Puntlanday, ninka la yidhaahdo wasiirka arrimaha gudaha Juxow, Xasan Abgaalo baa isbaaraha ka dhigtay. Dee adargacli wax lagaa asmiciya maa. Wasiirka amniga iyo xaaladaha gudaha iyo arrimaha gudaha tahay. Dee ninkan isbaarada dhigtay dee ummadda ka qabo, haddii kaleto dee u cashuuro. Waxaad samaysaan dee shati siiya, shati siiya, waxna ha qaato, waxna dee waxa weye magaraasaayey. War wuxuu waxba keeni maayo, isagaba kuma filla. Isbaara maxaa laga helaya xilliga kan? Nin walaba waa dhiganaya oo Ilaahay og yahay. Haddii Xasanna aad shati siisa, marka hore tallaaba ka qaadi weydaa, oo mar kale uu shati dee waxa weeyaan hadduu automatiga iska qaato oo howlihiisa uu iska wato, hadda ma garateen, dee nin waliba waa dhiganayaa. Hadda ma garatay? Oo Ilaahay og yahay, meel walba waa la dhiganayaa. Xasan Abgaalow waa inuu ka soo muuqdaa maxkamadda. Xasan Abgaalow egasgridi transfer to court, ta militariga weliba sidaad ohan jirteen shanta gobol iyo hee waxaas maxaa la odhan jiray? Shanta gobol ee dadka waxaa masaakiinta lagu ciqaabi jiray, Highland iyo Sanaag iyo maxaa la Karkaar iyo Bari iyo Isinka iyo wixii aad saari jirteen. War khayr Allah idin siiyaan. Xasan Abgaalow ha la saaro, bal ninkaa qura ha la saaro, Ilahay idin ku dhaariye. Waryaal, waxba idiin sheegaa, waa fogeeye xaaladdu caadi maa, Ilaahay og yahay. Ma meesha Xasan Abgaalow oo wax yar sii maqla uu durba isbaaro dhigtay? Waryaadhehe, uu durba isbaaro dhigtay, wixiiba ay kala haadeen oo wax weeyaan afkii qallalay. War xaaladahan caadi bay nagu soo socota, xaaladahan caadi bay nagu soo socota. Qodobkaasna waa qodobkaasoo fogeeya. Wareedhe, de Puntland waxaa tahday doorasho qof ii caada la aadaya, dimuqraadiyadaba waa loo dareeraya iyo baayo baad tidhaahdeen. Hadda ma garateen? Dee nidaamyadii wax badan baa qaldan oo Ilaahay og yahay. Anigu waxaan dee ma garanayo sida wax ka qaldan yihiin. Maanaa waxay ka qaldan yihiin oo nooc kale fahansan, mise waxa weeye dimuqraadiyad cusub weeyaanoo geedka timirkaa la yaadaa online waa farsamooyin aynaan gaadhin. War maxay tahay meesha tan xaaladuhu isku dhabaqan yihiin? War tii baagay, wareedhe, ururada maydaan shuruuc u kala samayneen oo xilli olole la gelaya aydan samayneen? Olole la gelayo maalinba urur hebel baale, maalin urur hebel baale, urur hebelow talaadaad leedahay, urur hebelow waxaad leedahay khamiistii waa kaa, kii kale arbacada, kii kale talaadada, kii kale isniinta. Nidaam noocaasa miyaan ahayn? Ma urur gaara ayaa ololihiisa wadanaya oo meeshuu dano wax weeyaan dadka kula kulmaya oo isku dubaridanaya? Hadda ma garatay? Tbag farbaa ku godan. Siciid Cabdullaahi Daniya waxaa tidhi magac baa ka tegaya, taariikh baan ka tegaya. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, Tbag far baa ku godan. Kaahsow urur ma aha dana leh oo rabay wax weeye inuu forfait qaado, waxa weye wax walba ku guulaysto. Tbagna yana urur kale weeyaano waa laga dhex hadlaya oo Ilaahay og yahay. Hadda ma garateen? Dee ciday tahay hal hal hala sheego. Ma Kaahbaa mise wax weeyaan waa Horseedii dhacday, mise wax weeya kii kale muxuu ahaa? Waxaynaan garaneen. Waa Tbag, waa Tbag ma iska bedelaa?
Ummadda Puntland TPEC ma bedelaa gabigooda fuul, waxba hanugu kala reebinina. Hadday danta wax walba dib ha u dhaceen. Anuu nimankaa waa ka shakisana. Hadda ma garata qaabka u shaqaynayaan, jilicsanaantooda, qaabdarradooda. Wallaahi bilaahi tallahi, nimankaa waa ka shakisana. Ilahay ogi, niman wax kala hagi karaya Puntland tan isnacday ee hore waxa weeyaan caabyada iyo makaraasa xaaladaha ay jeexjeexeen ay ku wareegsan yihiin, kuwa wax kala hagaya ma aha, shuruucdooda ilaalin karaya ma aha. Sababtoo waxay TPEC guddoomiyaasheedu iyo xeerkeedu waa inuu urur walba ciqaabi karaa wax aanay fasixin. Dee hadda TPEC ma waxay odhan doontaa anigu kaha ma fasixin oo ololaheeda iskaga jirtaa, haddana waxaan ahay guddi lagu kalsoonaan karo oo doorasho oo heer qaran ah oo heer Puntland baan aado, urur kastiba inuu aniga daacadii noqdaa loo baahan yahay miya? Qodobkaasna waa qodobka wareedha ururada siyaasadeed ee Puntland. Dee wax badan baa idinka qaldan, adeer ka caliye. Dhaqanadii Puntland lagu yaqaanay hoosta la iska xaman jiray dee dimuqraadiyaddu maaha. Haddaad wax diidan tihiin, miidiya ka hadla, beesha caalamka iyo dalalka ku bixinay dhaqaalaha ka bixinay waxa qaldan u sheega. Ilaa haddii waxa doorasho geli maayo, waxbaa qaldan adduunkii, waxbaa saa isu daba maraya, waxaan la garanayn. Haddii wax qaldan yihiin oo doorashooyinkii lagu ballamay iyo nidaamkii lagu ballamay iyo wixii la qortay haddii wax ka qaldan yihiin, dee sheega. Laakiin waan aamusaya, haddana waxbaa qaldan. Xogayaal miydaan lahayn urur oo hadlaya wixii qaldan sheegaya? Xogayaha dhalinyarada miyaanu hadli karin? Xogayaha waxa weeyaan ururka miyaanu hadli karin? Afhayeenka ururka miyaanu jirin? Miyaanu jirin? Maxaa loo hadli waaye? Guddoomiyaha muxuu hadli waaye? Ururada maxay u hadli waaye? Dhinacyada kale anu mid gaarba waxa weeyaan dee sheegi maaye. Maxay u hadli waaye? Haddii wax qaldan yihiin, dee sheega. War wax badii sheega, war way fogeeya, war fogeeya, war hooya, xaaladu caadi maaha, war intay naqana way dhaaftay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.